Garyaqaan Maxamed Abuukar oo ka mid ah dhowr garyaqaan oo difaacayay ayaa wariyaha BBC da Hargeysa Sidiiq Maxamed Burmad waxa uu ugu waramay sababta ay go-aanka ku diidan yihiin.
Xukunka waxaanu aragnaa cadaalad darro, mid aad cadaaladda uga fog oo aanaan garanayn meeshuu ka soo fulay iyo siduu ku sababaysan yahay.
Waayo, maxaad saa ugu malaynaysaa marka?
Waxaan ugu malaynayaa muwakalka yaga wax lagu eedeeyey afar eedood oo ay ka mid ahayd basaasid iyo inuu siru gudbinayey dowladda Soomaaliya, oo ay ka mid ahayd inuu waddanka si sharci darraa ku soo galay, oo ay ka mid ahayd TV aanu sharci darre uu ku shaqaysanayey oo aanu haysan sharci ku shaqaysanayay ay ka mid ahayd. Oo aanu iska difaacnay. Waxaa la waayey wax basaasida oo uu Cabdimanaan gudbiyey ama cid kala xidhiidhay, hadday documenti tahay, hadday tahay electronic, haddii ay tahay hadal la duubay, waa la waayey. Maxkamadda horteeda oo ka caddaan waayey. Waxaa kaloo iyana maxkamadda horteeda ka caddaan waayey inuu tiifigaa si sharci darraa ugu shaqaysanayey. Waxaanuna maxkamadda horkeenay dhammaan dokumentigii ay dowladda Somaliland ku siisay inuu ku ganacsado, oo ah wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta oo frequencyga bixisa, wasaaradda ganacsiga, xeeraalinta oo registration laga sameeyo. Dhammaan waxaa dokumentigii maxkamadda waa noo gudbin. Sharci darrana kuma soo gelin, Wajaaluu ku soo galo. Waxaanu keenay dokumentigii intarigii loogu dhiftay iyo shaabadihii la midka ahaa ee dadkii kale meesha soo marayba ay ku soo galeen waddanka. Marka waxaanu filaynay in xorriyaddiisii loo celiyo. Xukun aan sabamaysnayn ayaa ka soo baxay maxkamadda ku dhawaaqday oo ay leedahay 5 sano ayaanu ugu xukumay iyo 2 milyan oo ganaaxa iyo tiifigoo la xayirayo intuu sharciyadda ka samaysanayo.
Idinku waxaad ahaydeen difaacayaashii difaacayay eedaha lagu soo eedeeyey ee goobta joogay. Xeerlaalintu markay soo gudbisay inuu basaas yahay, meesha horteedana lagaga eedeynayey, maxaa la soo bandhigaya idinku ka difaacayseen?
Waxaa ka mid ahaa waxaan xidhiidhba la lahayn oo eedba ahayn, sirba ahayn, dokumenti wax kale ka hadlaya oo ay ka soo qaateen maganaysaa Snapchatka, meelaha ka soo qaateen oo aanu isagu gudbin oo shaqo ku lahayn oo basaasid ka hadlayn oo Somaliland ka hadlayn, iyo wax kaloo aan xidhiidh la lahayn oo heshiiskii ay DP World iyo Somaliland wada galeen oo isna aan basaasid ka hadlayn ee heshiis la galay ah.
Halkuu ka soo galay markaa?
Wuxuu ka soo galay dee waxay ka soo qaateen warbaahinta caadiga, waxay ka soo qaateen meelahan la dhigo wax.
Muxuu markaa dokumentigaasi sheegaya?
Wuxuu ka hadlayay heshiiskii Somaliland iyo DP World gale waan sir ahayn dee. Mid kaloo isna ka hadlaya garanaysaa Al-Shabaab iyo ISIS iyo waxaynkaasoo iyana aan xiriir la lahayn.
Ma qoraallo uu isagu qoray?
Qoraal uu qoray oo maxkamadda la horkeena ma jiro.
Waxyaabaha iminka aad ii sheegaysa, Al-Shabaab iyo DP World iyo waxyaabahaasi, ma qoraallo uu baraha bulshada dhigayba?
Isagu ma dhigin. Waxay leeyihiin waxaanu ka soo saarnay qalab laptopkaagii, kombyuutarkaagii iyo dee manuu dhigine, waa wax ku jira warbaahinta internetka iskaga jira oo ciddii loo soo gudbiyey, ciddii soo dhigtay iyo ciddii ugu jiray baanu sheegnay.
Waxaa kale oo aad tidhi telefishinka waxaanu soo bandhignay dukumentiyadii lahaanshihiisa. Qolyaha soo eedeeyey xeer ilaalintuna waxay ii sheegeen in magac kale oo nin Axmed laydhaa uu ku qornaa, markaas si qaldan isagoon professionkeediina lahayn uu u bedelay markii uu yimid. Arrintaas ka war.
Arrin waxba ka jiraan maaha. Marka ugu horeysa TV-gu wuxuu u baahan yahay frequency, lambaro uu ku shaqeeyo. Waxa siisay wasaaraddan isgaarsiinta ayaa siisay. Isagay siisay oo ku qoran. Waxa uu tegey wasaaradda ganacsiga, maadaama TV-gu ganacsi yahay, iyana way siisay. Waxay tageen warfaafinta. Warfaafinta Axmed nin la socday buu ahaa oo hawsha kula jiray oo TV-ga ka tirsanaa, magaciisaa ku soo baxay. Axmed wuxuu yidhi anugu hawshii geli kari maaye, Cabdimanaanow nootaayuu qore uu ku wareejiyey. Wax diidaya oo xeer ah oo qodoba oo hadday ciqaabta guuta iyo hadday tahay xeerkan saxaafadda diidaya oo la iskuma wareejin karaa na ma jiro. Qodob waxay ku soo eedeeyeen 284, waxa weeye qofku inuu profession aan lahayn ku shaqaysto, darawalnimo aanan ahayn oo kale. Dee taana meesha ma yoolin. Waxa la isku hayana waxay ahayd registrationka hebel baa ku qoran, hebelle wuu ku wareejiyey, Axmed baa ku qoran, wuu ku wareejiyey dee.
Horta cidda soo eedaysay waa aya markaa?
Xafiiska xeeraalinta ayaa soo eedeeyey.
Yaa xafiiska dacwadda u soo gudbiyey?
Waxaa u soo gudbiyey oo ninkan soo xidhay, 9 casho u xidhnaa sirdoonka oo xafiiskooda ugu xidhnaa, taasoo iyana aan sharci ahayn, miyaanan loogu talagelin sharcigu inuu wax ku xidho in lagu xidho.
Cid kale oo sirdoonka iyo dowladdaba ka baxsan oo dacwadda qayb ka ahayd oo intii aad ku jirteen aad aragteen ma jirtaayoo dacwadda qayb ka waday ama ka cabanaysa?
Sida uu isba sheegay, isdifaaciisuu ku sheegay, waxaa jiray niman la shaqaynayey sheerar ka ahaa TV-ga oo isku dayey markii dambe inay iyagu shurqoolaan oo kala wareegaan TV-ga ama ka xidhaan.
Marka wararkaan maqlayna waxay sheegayaan in isaga laftigiisu uu ay tirsanayaan kuwaasi in uu khiyaameeyey, dabadeedna haatanna iyaguna ay dagaalka kula jiraan.
Ma idiin muuqata isaga laftigiisu inuu khiyaameeyo sheerarkoogii imika bannaanka ay ka joogaan?
Waa ku dacwoon lahaayeen haddii la khiyaameeyey, dacwad bay dee furan lahaayeen oo wuuna khiyaameeyey odhan lahaayeen. Ma jiro, isagaa la damaaciyey. Dagaal la ganacsi weeye arrintu meesha taalla, dagaal ganacsi weeye.
Garyaqaan Maxamed Abuukar ayuu kaasi ahaa oo Hargeysa ugu waramayay waryahayaga Sidiiq Maxamed Burmad.